Habeennimadii xalay waxa uu hadal ka soo yeeray mid ka mid ah salaadiinta maamulka Somaliland, waa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, isla markaasna sheegay in hadalkii ka soo baxay garaadada maamulka Istikhaatumah ee nabadda in la qaato, isla markaasna xilligan colaad ay wanaagsaneen. Hadalkaasi ayaa waxaa ka hadlay salaadiinta kale ee beesha Habar Jeclo, iyagoo isla markaasna u jawaabay. Sidoo kale Maxamuud Xaashi ayaa soo dhaweeyey hadalka garaad, hadalka Suldaan Maxamuud Guuleed Mire. Haddaba falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa hadalka inta badan baraha bulshada qabsaday ee lagaga hadlaya, dadka qaarna ay dayin kuwana ay soo dhaweynayaan. Haddii aad tano dhankaasi SSC Khaatumo, maalnimadii shalay ilaa iyo maalmihii u dambeeyeyba waxaa socdaal ku marayay gobolada SSC Khaatumo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo goobo fagaara ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ama ka hadlay qadiyadda Puntland iyaga udhexeyso, isla markaasna waxa uu sheegay inaysan ka qaybgeli karin kana qaybgeli doonin ay ka tashiga maamulka SSC Khaatumona uu yahay mid lama taabtaan. Falanqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa ururka Al-Shabaab oo codsanayo in wadahadal ay la furaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba deyn cafinta oo noqon doonto caawa haddii eeba yiraahdo, taasi oo la filaya saq dhaxay inay dhici doonto oo Soomaaliya deynta laga cafin doono. Haddaba deynta laga cafiyo Soomaaliya maxaa u suurtageli doono, maxaa u qabsoomi doono Soomaaliya? Barnaamijkan ayaa guud ahaan arrintaas ku falanqeyn doona. Waxaan barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrintan ila falanqeyn doono. Gooniyo, bal marka hore aan ku bilowno, maxaa ka soconayo jiidaha hore ee dagaalka? Hanjabaado iyo colaad la hurinayo, waxyaaba badan baa jiray.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Jiidaha hore dagaalka markaan fiirino, beesha Habar Jecel ayaa aada markaasi ciidamo u keenayso jiidaha hore, sida Boqordharkeyn, Qorlugud, Yeyle iyo deegaano kale, ilaa iyo Og xataa ciidamo ayay keeneen. Marka waxaa laleeyahay ciidamo aada u fara badan ay soo tababareen, waxayna rabaan in jiidaha hore dagaalka ay dagaalka galaan. Waxay leeyihiin dhulkeena ayaa maqan oo markaasi aan u baahnayna dib usoo ceshano, laakiin cidna dulaan kuma leeyin. Waxaad dareemi kartaa marka dhaqdhaqaaqa ciidan aada u weyn inay wadaan, ayna rabaan dagaal inay galaan, laakiin afka ay ka ceshanayaan inay duulaan qaadi doonaan. Waxay leeyihin waan isdifaacaynaa, deegaanada naga maqanna dib ayaan usoo ceshanaynaa. Marka dagaalo way jiraan oo xaaladdu waa halis. Mar mar ka dambeysana waxaa isoo tarayo in Cabdiqaadir Firdhiye jiidaha hore dagaalka uu tegi doono, ayaguna ay sheegayaan in Cabdiqaadir Firdhiye naftigiisa ay soo qaban doonaan oo gacanta ku dhigi doonaan. Marka cabsida jirto in dagaal uu dhaco shaki la-aan waayo, wuu dhici karaa, maadaama labada qoloba ciidamo ay geeyeen. SSC Khaatumo naftigeeda ciidamada ugu faraha badnaa ayay keeneen, ciidamo kaloo cusubna tababar ayaa loo furay shalay iyo maanta, kuwaasoo iyagana tababar qaadan doona muddo bil ka badan oo halkaasi uga socon doona. Marka labada dhinac waxaad dareemi kartaa in ishub aroorsi iyo diyaargarow inay ku jiraan, walow waan waan aan caga badan ku taagnayn ay ka socoto jidaha hore dagaalka, ama nabadoonada iyo garaadadu ay markaasi leeyihiin nabad hala qaato.
Hidaaya, waxaa daawanaysay muuqaal la arkaya Qadan Qaran oo jiidda hore joogto, isla markaasna leh huwanti awey, xagee taaganta?
Waxay leedahay 4 kilomitr waxa ay jirto Meegaagle, teeda kale huwantii juuqdooda lama hayo. Waxay leedahay
May raacaan, may raacsadaan?
Ha, waxay leeyihin maadaama 4 kilomitr ay noo jirto Meegaagle, haddana ayagii la la-yahay, waa wax lala yaabay leedahay. Marka waxay dhaheen shal haddaa soo gaari lahayd Cabdiqaadir Firdhiye malaha qaban lahayd. Marka waxay leedahay horta maba arkaayo ninkaas, inaa arkaan fiicnaan lahayd leedahay. Marka waxaad dareemi kartaa Igu sawirtaa badan.
Way raaci lahayd. Wafdiga raaci lahayd.
Ha, wafdiga raaci lahayd, igu sawirtaa badan.
Gabadha murta waa gabar daarada murta, waa wafdi kama hari lahayn.
Maya, waa
Hadda waxay jiidaha u imaanaysaba way soo dhawaanaysaa.
Marba dhinacay rabtaa inaa ku biirta miya?
Aada u weyn.
Waa saas. Marka waxaa waaye waxaa la dareemi karaa in ay leeyihiin dagaalku waa qasab, Meegagla waa qabsanaynaa, waxaan qabsanaynaa Boqorkeyn, meelo fara badan, Qorlugud, waxyaaba badan ay sheegayaan oo leeyihiin dagaal aan ka gelaynaa iyo jidaha hore dagaalka waa lagu kala bixi doonaa, Laascaanoodaan tegaynaa kuwa ku dhahay, kuwa waxay leeyihin Yoocadan tegaynaa. Xaalad marka aadan dareemi karin oo la yaab leh ayaa ka socda jidaha hore dagaalka.
Hadal waxaa jira baraha bulshada qabsaday, nin la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa xalay hadlay. Ninkaas markii aan miisaanka saarno maskaxda fiyow ee Soomaalinimada markii la fiiriyo, qaab qurux badan buu hadlay.
Sax.
Markii la fiiriyo laakiin qaabka colaadda loo hurinayana, dee wax caqligala maaha. Waxyaabuu ku hadlay qayb ka mid ah soo qaadan waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi horta Habar Jeclo dhulkooda inay qabsato horta waa muqadas.
Waa wax dhibaataa male, waa sax.
Waa sax. Inay duulaan qaadaan waa khalad. Labada dhinac ay duulaan soo qaadaan ma ahana baaqiyada garaadada ka soo baxay ee nabaddana aan wada qaadano. Mid kale wuxuu yidhi ciidamada furinta aan ku gurayno aan u bedelno badeeco iyo inaan mataqana badeecada aan kala gadano.
Aad iyo aad. Oo isdhexgal bulsho.
Isdhexgal bulsho aan u bedelno dagaalkan iyo colaadan iyo hubkan iyo waxaanay halkaas aan ku damino.
Aad iyo aad.
Hadalka waxaa soo dhaweeyey Maxamuud Xaashi oo wuxuu yidhi hadalka suldaanka waa sax, arrintaasna waa in lagu dhaqaaqo. Muuse uu diray warqad furan oo ka codsanayo in nabadda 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 laga shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Laakiin salaadiinta kale beesha Habar Jeclo meegay qabsadeen iyo ninkii mataqaanay kula duldhacay.
Aad iyo aad. Horta waa kula duldhaceen maahan, horta way dhaaftay. Qaarkood waxay dhahayeen suldaanka guud Keliya ayaa ka hadli karo qadiida Habar Jecel, oo waxay leeyihin suldaankan kama hadli karaba, Suldaan Maxamuud maba ka hadli karo Guuleed Mire. Waxaa kaloo jirta in falcelin aada u weyn markaasi ay ka hadlayeen. Waxaa arkay nin mas-uul ah oo asagana ka tirsan Somaliland inuu dhahayay: war dhulkeena yaa maqan, dadka la hadlayo iyo dadka nabadda lala qaadanayo waa kuwe? Dad dhulkoodii maqan yahay oo maxaa la maxaabiistoodii lagu haysta Laascaanood iyo waxyaabo kaloo fara badan ayaa jiro yiri. Marka macquul ma aha in la yidhaahdo nabad hala qaato. Nabad waxaan qaadan karnaa marka maxaabiista naloo soo daayo, dhulka nagala qaata nagala celiyo, hubka nagala qabsado naloo soo celiyo ayaan qaadan karnaa.
Laakiin maxaabiis Habar Jecel laga qabto horta ma jiraan, laakiin maxaabiis laga qabtay Somaliland yaa jirta. Waayo iyaga waxay sheegeen markii Somaliland ay dagaalka ay waday Laascaanood, waxay dhahaan annaga dagaalka kuma jirno ee Somaliland baa idinla dagaalayso. Marka maxaabiis Somaliland laga hayo yaa horta yaa jiro, Gooniyow. Haddii aan eran dhulkanna dee SC dhowr jeer bay sheegtay in dhulka ay ka baxayso, isla markaa xitaa magdhow ka bixinaya wixii mataqaana dhacay, laakiin nabadgelyada ay diyaar u yihiin. Waayo ay u diidan yihiin marka Habar Jecla marka nabadgelyada iyada?
Madhaana maxaabiis laga qabsaday ayaga gooni aa jirta, xataa mar shanaa laga qabtay, mar toddobaa laga qabtay, mar afaraa laga qabtay, maxaabiis gaaraysa ilaa lix iyo toban.
Haye. Laakiin way labisaa ciidankay qabeen, dharka ciidankay qabeen.
Ha, dharka ciidanka wata kuwa xataa way ku jireen oo macusley ah, laakiin haba ahaataba waxa meesha maxaabiista ku xiran budget kale iyo doodid kale leedahay oo hadda tan ma taagno. Laakiin de asaga si hadalka ku miceysanaya wuxuuna diidaya suldaanka hadalka uu ku hadlay ayuu ka hortegaya.
Si fiican.
Marka u malaymaayo in hadda ninkan sida loo weeraray ama baraha bulshada loogu weeraray xitaa in la dhaafi doono asaga u malaymaayo.
Sax.
Waxaa laga yaabaa in asaga la xarig in la xiro ama in la weeraro ama la suldaanada waa laga qaaday suldaannimadii, waxaasoo dhan aa laga yaaba.
Xarig baxay doonaba.
Muuse Biixina nabad ma rabo oo dagaal ayuu jecel yahay.
Aada weyn.
Dad fara badan oo nabad aan rabin way jiraan oo ka mid yihiin saraakiisha usu sareysa Habar Jeclo ama dadka suldaanada ah ee Habar Jeclo, sida suldaanka guud. Waxaa dareemi karta inuu yidhi fadhiga ka kaca, isagoo weliba 80 jir oon hadli karin ayuu dhahay fadhiga ka kaca.
Fadhi ka gaca.
Marka meeshan nabad waxay ku dhaanta ma lahan. Jiidaha hore dagaalkan wax ka socda wax wanaagsan maaha. Siduu sheegaya in badeeco iyo nabadgelyo lagu bedelo ayay ku wanaagsan tahay. Dadka Soomaaliyeedna qalbigooda Ilaah isku wanaajiya dhihi karnaa bidhan.
Firdhiye hadalkiisi ee Puntland, qaybta kale Ingiriiska falanqeyn karaan ku samayn doonaaye. Puntland wuxuu maalmahan socdaalkiisii waxaa ka mid ah dadka inuu kula hadlayay oo uu leeyahay Puntland kama qayb gelin doorashada, iyaga mataqaana khaas u tahay, laakiin Puntland waxaan si garabsan karnaa oo keliya dagaalka aan kula jirno SNMta.
Waa sax. Horta Firdhiye uu soo hadal qaaday hadalhaynta ugu badan ee SSC Khaatumo dhexdeeda ka socota waxaa waaye dhacay in la leeyahay Puntland iyo SSC masku milmeen iyo waxyaabo kale. Wuxuu sheegay in horta 5-tii Agost in markaasi loo calam saaray inay noqdaan maxaa yidhi maamul madax banaan, 10-kii Agostna loo dhaariyey. Taas ayaan anugu ku soconaynaa, mana jirto yiri qalad kale ama Puntland annaga wix naga dhexeeyana annagaa si gooni uga hadlayno. Laakiin wuxuu yidhi waxaa naga dhexayn doono iskaashi, isku soo dhawaansho iyo maamul wanaag, laakiin labada maamul hal maamul ma noqon doonaan. Taasoo aad dareemi kartid in Cabdiqaadir Firdhiye oo diidan yahay in maamulka dib loo hoosgeeyo ama Somaliland ha noqoto ama nimanka reer Puntland ha noqotee inaan la hoosgeyn doonin oo maamulka sidiisa oo sii ahaan doono.
Puntland.
Wixii kale oo jirona waan ka wada hadli karnaa uu yidhi. Hadda kahor Cabdiqaadir Firdhiye asagoo Muqdisho ku sugan wuxuu sheegay in aan marnaba xildhibaano laga soo dooran doonin dhulka SSC Khaatumo. Nin kasta oo ama Puntland ha ahaato ama Somaliland ha ahaato ka qayb galo doorashooyinkooda ayaga ayuu gooni u yahay ama shakhsiyadiisa ayuu u galay, laakiin SSC Khaatumo ma matalo. Hadalkaasna weli wuu taagan yahay, laakiin shir cusub ayaa jiro oo garaadada isugu imaanayaan oo laga hadli doono qadiyadaas iyo waxyaabahaas oo dhan la isku soo hadal qaadi doono. Maalmaha soo socda ayaynu ka bilaaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo meesha la yidhahdo Laascaanood.
Waan arki doonaa daawadayaal. Ururka Al-Shabaab waxa ay dalbanayaan inay wadahadal ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa dhexdhexaadin arrintaasi ka wado, taasi oo hadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen xilligan inaysan diyaar u ahayn inay la hadlaan ama wadahadal ay la furaan ururka Al-Shabaab. Arrintaasi markale saaxiibka Gooni bal aan weydiiye iyo deyn cafinta, labadaas qodob baa insha Allah yaan ku soo gabagabay doonaa muuqaalkeena.
Bidhano, markaa fiirisid ururka Al-Shabaab waxaa la leeyahay wafdi ay ka soo direen waxaa jirta dhanka iyo Qatar oo soo gaaray magaalada Muqdisho inta madaxweynaha Soomaaliya uusan aadin safar dibadda ama Qaramada Midoobay ee dalka Maraykanka u aadin ayaa waxaa la soo diray wafdi ka socday Qatar, ayagoo sheegay inay wakiil ka yihiin ururka Al-Shabaab. Waxay sheegeen in Shabaabku ay codsanayaan in wadahadal la galaan dowladda, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaaday, in markaan kadib ay xaaladdu halis noqon karto, diyaarada soo iibsan karto, hub soo iibsan karto. Awal diyaaradaha Maraykanka iyo Turkiga duqeynaya isbuucii hal mar ama bishii hal mar ina ay ahayd, laakiin haddii Soomaaliya dowladdu ay kugu hesho joogtay noqonaysaa, meel lagu harsanayo ma lahan, ilmihii Danab iyo Gorgora markaas ka adeeganaya.
Joogtay noqonaysaa, ciyaalkii Danab baa ka adeeganaya.
Marka waxaad dareemi kartaa cabsida soo wajahday saanada military ay keensan karaan, taangiyada, hubka BM-ka, waxyaabo fara badan dowladda soo iibsan kartaa. Sida kale waxaa loo ogolyahay wadamo badan ogol in hub ay siiyaan markaas tartiib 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 dowladan iyo dowladda ka dambeysaba ilaa 10 sano inay 10 sano inay iska bixin karaan ayaa loo ogol yahay.
Iska lacag iska qiiro u bixiyaan, inay sii bixiyaan.
Teeda kale, deyn cafinta iyadana waa socotaa qorshaheeda, laakiin dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud way diiday inay wadahadal la gasho ururka Al-Shabaab, ayagoo sheegay Shabaabka in 16 sano laga tuugayay inay dowladda wadahadal la galaan. Haddana markay xaalad ku xumaatana qof la hadlaysa ma jirto. Qoriga caaradiisa ayaa noo balan oo yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana wuxuu ku sugan yahay dalka iyo Maraykanka, isagoo kaga qayb galayo shirka golaha amniga ka hadlay, weliba shir guddoomiyey New York ayaa markaasi la arkayay, iyadoo markaas lasoo hadal qaaday in heshiisya caalami ay kala saxiixdeen UNPOS iyo nimanka la yidhaahdo ATMIS iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo markaas saad joogto ah la siin doono ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskaasna waxaa u saxiixay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la rajeynaya in caawa saqdhexe laga cafiyo deyntii faraha badneed ee lagu lahaa, ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ka badneed ayaa la leeyahay waa laga cafin doonaa. Intooda badanna wadamada isku raaceen sida Ruushka, Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale oo markaasi ay kamid tahay South Africa ayaa dhawaan isku raacay in deynta laga cafin doono. Dadka Soomaaliya inta badan waxay isku ku jahwareersan yihiin deentani ma Soomaaliya si gooni u qaadatay, ma aha waxyaabo toosa loo qaatay, laakiin waxaa jira hadda ATMIS oo kale dhaqaale ayay qaataan.
Dhaqaale qaadina waa Soomaaliya.
Dhaqaalahaas ha dhaqaalahaasa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah dowladda Siyaad Barre waqtigeeda, xataa dowladda Soomaaliya waxaa lagu lahaa deymo oo dib u dhiska, maxaa la xagga waxbarashada, wadooyinka ee lagu dhisi jiray, Ha, mashaariicda hadda Qatar oo kaleeto iyo marka la dhisayo Turkiga oo kale, jidka la dhisayo dhan, waxaasoo mashaariic oo dhan arkaysa.
wadooyinka iyo waxbarashada hubkii iyo wax dhan. Adigaa goonta.
Kulli adeegaa go-an tahay, tababarka ciidamada lagu sameynayo adeegaa go-an tahay.
Xataa gawaarida hadda ATMIS ay wateen ma AMISOM wax dhan ba iyo xitaa qofka ka dhinta kulli adigaa goonta.
Soomaaliya ka go-an tahay. Hadda taagiyadan faraha badan xitaa ay ATMIS ay haysato, dhaqaalaha Soomaaliya lacagteeda waa. Marka waxaa dadku waxay leeyihiin hogaami kooxyada cunay ama dadka siyaasiyiinta cunay. Waxaa arkaya Munasarna la yidhahdo aad u dhaleceynayo madaxa Soomaaliyada cuntay lacagaha, in wax la cunay ma jiraan. Dhaqaalahan waa dhaqaalo si dadban Soomaaliya u galay, waana sax dowladnimada Soomaaliya lagu soo gudbay. Hadda Soomaaliya meel isku filnaatay gaartay. Hadda wixii ka dambeyn mushaar toos ah ayay dowladda heli doontaa. Waxaa la sheegay magaalada Muqdisho in 400 milyan sanadkii laga soo saari doono oo canshuuraadka iyo maxaa la yidhahda dib u qaadida, maxaa la yidhahda dhaqaalaha in la samayn doono. Weliba waxaa la samayn doonaa qoondooyin kale oo markaasi dalkaada dib u dhiso ah in dhaqaale fara badan lagu aruuri doono. Marka dowladda Soomaaliya cageeda isku taagtay, wax badan ayaa noo qabsoomay, sidii deyn cafinta, hubka cunaqabateynta laga qaaday iyo ku biiridda bariga bulshada Africa ayaan dhihi karnaa bidhano, waana wax weyn noo qabsamay. La dagaalanka ururka Al-Shabaabna meel wanaagsan ayuu maraya.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayna muuqaal sheegay nabad.